Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaago tillaabooyin uu kaga qeybgeli lahaa dhoolatuska militari ee aagga magaalada Berbera. Fadeexad xoogan oo dhaawac weyn ku ah dowladda Xasan Sheekh iyo guddoomiye Madaale oo si weyn uga soo ifbaxday gobolka Banaadir. Isbaarooyinka yaala caasimadda ee hor istaagay guud ahaan isku socodka gaadiidka gobolada iyo caasimadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khilaafkoodu meel adag ayuu gaaray. Xayiraad ayaana lagu soo rogay xubnaha golaha wasiirada ee Puntland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo isku fahmi waayey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo deegaanada gobolka Gedo iyo Kismaayo. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleystay in daaqada laga saaro ka qaybgalkii mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku aadanaa inay goobjoog ka noqdaan soo gebangabeynta dhoolatuska militari ee Mareykanku uu ku qabtay xeebaha Badda Cas ee aagga magaalada Berbera iyo sidoo kale aagga Saylac, iyadoo weliba dhoolatuskan loogu talagalay in biyaha Badda Cas ay iskugu yimaadeen wadamo kala duwan. Waxaana la filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu gaaro magaaladaasi si uu la kulmo mas-uuliyiinta ka qeybgalaysa dhoolatuskaasna uu ula kulmo dusha sare ee maraakiibta dagaal ee aagga ku sugan aagga waqooyi ee xeebaha gobolka Waqooyi Galbeed ama Saaxil loo yaqaano. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi uu waraaq deg dega u diray xogeyaha difaaca Mareykanka, Genaraal Lloyd Austin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Africom, General Michael Langley, iyo sidoo kale xafiiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mareykanka ama golaha Senate-ka oo ka dalbaday xubno ka tirsan in ay si deg dega kaga jawaabaan arrintaasi. Waxaase uu ku guuleystay ugu dambeyntii in ay dowladda Mareykanku tixgeliso codsiga Somaliland, islamarkaana meesha laga saaro saraakiishii ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la qorsheeyey in ay goobjoog ka noqdaan dhoolatuskasi. Waxaa la filayay in ay tagaan xeebaha Badda Cas taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gunaanadka dhoolatuskaasi la filayay inuu gaaro xeebaha Badda Cas, balse ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland ayaa ku guuleysatay in Mareykanku ay hakiyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayeen in ay soo dhoweyn u sameeyaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana goor horeba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay u dabaaldegtay tillaabooyinka ay qaaday iyo sida ay u hirgelisay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalku ay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool, iyadoo ku eedeysay in ay ka dambeyso dagaalada ka socda gobolkaasi, dushana u saartay mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Sool ee lagu laayay dadka shacabka ah. Dadaalada xukuumadda Muuse Biixi ayaa saacadihii lasoo dhaafay si isdabajooga looga dareemayay deegaanada gobolka, iyadoo weliba markan guulo wax ku oola kasoo hoysay kuna faantay inay hor istaagtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland goor horeba lagu wargeliyey in dhoolatusku yahay mid u dhexeeyay Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada Somaliland, taas beddelkeedana dowladda federaalku ay isku dayday in ay dhaawac u geysato madax banaanidooda, sidaa daraaddeedna ay ka hortageen. Waxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay la daalaadhacayso dhibaatooyinka haysta ee la xiriira faragelinta dibadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Sool oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Fadeexad weyn oo dhaawac ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba taas ay dadku ku tilmaameen in ay tahay tillaabo mas-uuliyad darro iyo sidoo kale aan lahayn dhaqan wanaagsan oo walwal ku abuureysa dadka Soomaaliyeed. Isbaarooyin yaala qeybo ka tirsan gobolada dariska waa gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose.
Ayaa sababay in ay socon waayaan islamarkaana ay bixi waayaan gaadiidkii kala duwanaa ee iskaga goosha. Waxaa labadan isbaaro oo kala yaala aagga Ex Control Afgooye ee dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ka dhexeeya xurguf adag, iyadoo la xaqiijiyey in la isku fahmi waayey lacagaha isbaaradaasi looga qaado gaadiidka, islamarkaana ay qaadaan isbaarooyinka yaala aagga Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaalada Muqdisho gudaheeda, oo halka gawaarida laga rarayo ay kooxo kale oo dalaaliina ay la socdaan, islamarkaana ay inta badanba gaadiidka ku wargeliyaan in ay maraan isbaaradaasi, iyadoo weliba gaadiidka qaarkood ay dusha kasii tiriyaan si aynan u dhicinin in dhexdooda lacaga la kala lunsado. Dadaalada ay sameynayaan kooxdan ayaase ugu dambeyntii waxa uu noqday khilaaf xoogan, waxaana la xaqiijiyey in la kordhiyey lacagta laga qaadayo gaadiidka. Gaariyaasha qaarkood waxaa laga qaadi jiray $16, balse waa la badiyey oo waxay sheegeen in ugu yaraan $36 meelaha qaarkoodba laga qaadayo, arrintaas oo ah midda ay aada ula yaaban yihiin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dhibaatada kale ee soo korortay ay tahay in dil ay ugu hanjabayaan labada kooxood. Inta badan gaadiidka xamuulka qaada ee gobolada u socda ayaa waxaa xalay furayaasha ka aruursaday ciidan ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso degmada Howlwadaag ee gobolka, sida ay xaqiijinayaan, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ay beenayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khilaafkooda meel adag gaaray, iyadoo lasoo wariyey weliba in labadan mas-uul ay ka dhexayso xurguftii ugu adkay, taas oo meeshii ugu sarreysay gaartay. Waxaana Siciid Deni oo xubnaha golihiisa wasiirada uu ku wargeliyey in aynan tegi karin magaalada Muqdisho ilaa dowladda federaalka ay meesha ka saarto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin khatar weyn oo Puntland markaan ay wajahayso. Xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyey in aynan u safri karin islamarkaana aynan tegi karin magaalada Muqdisho, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan la kulanka mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo kusii jeeday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, oo la doonayay in lagu qabto shirar kala duwan oo diiradda lagu saarayay arrimaha kala duwan ee wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan wasaaradaha labada heer oo ay ahayd in ay wada shaqeeyaan islamarkaana ay iska kaashadaan dhinaca horumarinta shaqooyinkooda iyo arrimo kale. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa golaha wasiirada ee Puntland lagu wargeliyey in aynan tegi karin Muqdisho, iyadoo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalkana lagu wargeliyey in aynan tegi karin Garowe, Boosaaso iyo Galkacyo inta dowladda federaalka iyo Puntland ay kala saxiixadanayaan heshiisyo la xiriira maqaamka Puntland iyo sidoo kale wada shaqeyntooda. Siciid Deni ayaa wuxuu baajiyey socdaal la filayay inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, inkastoo weli beesha caalamku ay ku mashquulsan tahay sidii xal waara loogu heli lahaa islamarkaana loo xalin lahaa arrimaha kale tabasho ee ka dhex taagan labada dhinac. Balse Siciid Deni ayaa dib u dhigay socdaalkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee uu kula kulmi lahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha wakiilada ama siyaasiyiinta beesha Mareexan ayaa isku fahmi lahaa habka loo wajahayo kulan gaar ah oo ay wada yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gaar ahaan socdaalka gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku gacan sareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u tago magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Balad Xaawo iyo guud ahaan degmooyinka gobolkaasi, waxauna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo maro. Marka halka ay mareyso, siyaasiyiinta beesha ee gobolkaasi degta ayaa dhankooda iyaguna waxay sheegeen in haba yaraatee aynan aqbali doonin habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu wargeliyey in uu u wajaho arrinta gobolka Gedo, iyadoo weliba sidoo kale ay socdaan dadaalo kale oo ka socda magaalada Muqdisho kuna aadan in xal waara loo helo arrintaasi.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal gaara waxay ku bixisay sidii ay arrintani xal ugu heli lahayd, islamarkaana loo furi lahaa wadada dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolkaasi, marka laga soo tago khilaafka labada dhinac soo kala dhex galay ee ku aadan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu horkaco wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh, halka sidoo kale beesha degta gobolkana ay sheegtay in madaxweynaha ay keligii soo dhaweyneyso oo aynan aqoonsan doonin, aqbalina doonin xubno ka socda dhinaca Jubbaland, ayaa waxaa soo kordhay in dowladda Kenya dhankeeda ay cadaadisna ku saareyso Madaxweyne Axmed Madoobe sidii uu dib kaga guran lahaa una joojin lahaa qorshihiisa ku aadan taageerada gaarka ah ee uu siinayo xukuumadda federaalka iyo sidoo kale dadaalada kale ee uu ku aadan in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay heshiisyo ka gaaraan arrinta gobolka Gedo. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garow, share garabay oo ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkana.